Wixii ka dhacay inuu qirtay marka hore waa soo dhaweynayna, laakiin sida yare hawsha yare ee fudaydku ku jiro ee uu kelmadda u yidhi waa wax aan la qaadan karin. Qoontiiba lama baananine qaanyaraa nabaddu. Wiilka waxaan odhan lahaa, Somaliland wixii aad ka geysateen kelmad meel laga yidhaahdo lagu saamixi maayo. Dadkii meesha aa wax u geysateena xasuuqdeen ee aabbayaashood iyo awowayaashood iyo ubadkoodii iyo ooryahoodii dadkii aa xasuuqdeen ee dowladdii milatariga ahayd ee ummadda ka dhexaysay, qorigii ummadda ka dhexeeyey, gaadiidkii gaashaanaay ummadda ka dhexeeyey, intaa aa ku xasuuqdeen, kelmad yaroo qosol uu ku jiro oo muxuu ahaye laga hor yidhaahdo dad tababar loo xidhayay laga hor yidhaahdo, wax markaa isu qalma maaha. Wiilka waxaan leeyahay, wiilow, arrinkaasi haddii uu kaa dhab yahay uma aragnee, gacanku dhiiglayaashii aad nidaamka ku wada jirteen ee dadka gacantooda ku xasuuqay Muqdishona way kula joogaan, hareerahaagana way joogaan. Guulwado iyo ina Maxamed Siyaad Barre oo kuwii ugu dambeeyey ka mas-uul ahaa, Maslax Maxamed Siyaad Barre, Korneyl Canjeex wuxuu ku hadlaya waad maqlaysa, dhowr iyo afartankii qof ee aan waxba geysan ee Muqdisho iska joogay ee aan dagaalba ka warhaynin, ee aan SNMba ka warhaynin, ee aan Somalilandba ka warhaynin, intaas oo keliya soo qaado oo ninka la yidhaahdo Maslax Maxamed Siyaad Barre dacwad ku og hadday kaa dhab tahay. Waxa yaab leh, waxa yaab leh oo aad iyo aad u yaab leh, dadkii qoryaha sitay u jeedo jabaadii SNM cudurdaar baa laga rabaa. Warma ninka cunaan lagu dhegay ee xabadda gurigiisii lagaga saaray, ee safeeriya Etoobiya loo saaray, ee lagaga daba tegey, ee kaarayaasha lagaga daba tegay iyo biyaamyada iyo infantariga iyo hubkii la wadalaha lagaga daba tegey, ee ubadkiisii iyo ooryihiisii iyo gurigiisii laga qaxiyey ee dusha laga fuulay ayaa maanta aad ka doonaysaa raaligelin ka doonaysa. Wuxuu la mid yahay nin baa nin dee malaa kuwii kuwaasunbuu ka mid ahaaye nin dilay, shan xabood buu ku dhiftay. Maalintii dambe ayaa wuxuu arkay ninkii uu dilay inankiisii. Maasu adeer mayna hebel baad? Haa, aabbaha maalintii aan dilay shan xabadood baan ku dhiftay, shantii lacagtoodii baan kaa doonayay, halkaa i dhig shantii aan ku dilay. Taasaanu arkaynaa. Farmaajo, ma raggii aad waxaad badday aad garanayso ayaad maanta tidhi waxaa laga doonayaa cudurdaar? Nin aan baday halkuu aaday waa ula ekoonay. Ninbaa wuxuu yidhi, gashi ma laha gaaliyo islaam ciduu u geystaa, guryaheenna mooye hadduu waayo gabay dhaafa garaadkii abqaale.